Waxaan jecelnahay inaad toobta qaato oo ku guulaysato.
Boowayaal, kalluunka iyo dhirta soo cuno, iigu keena koobka dhex.
Halkani waa magaalada Boosaaso, Raadiyo Daljir. Waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ciyaarta dhacayso ee dhex maraysa gobolada Mudug iyo Highland, ee saadaalinta iyo ra'yiga ee dadweynaha ciyaarta dhacayso ee dhex maraysa gobolada Mudug iyo Highland.
Toobta qaato. Dhalinyarada gobolka Haylaan, waxaan jecelnahay inaad toobta qaato oo ku guulaysato. Diyaar baa u nahay maanta, farxadda aad iyo aad u weyn haddaan rabno inaan ku guulaysano. Dee diyaartaro waa darta jirnaa. Dee waxaan arkaa sideeda waa inaan ku guulaysanayno, waa diyaar u nahay gobolka Haylaan.
Maxay ku dhammaan kartaa ciyaarta?
Ciyaartaas waxay ku dhammaan kartaa marka Ilaahay baa og, mana sheegi karo. Annaga taarana gobolka Haylaan waxaan jecelnahay inaan badino maanta, toobta qaadno ba aad iyo aad u taageeraynaa. Ilaa xalay, ilaa habeen hore aan ku soo kacayna inaan badino aad iyo
Galabta waxaa ciyaaraya gobolka Mudug iyo gobolka Haylaan.
Waa dhawaay walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faadumo. Anugu xulka gobolka Haylaan baan wataa, guul baana u rajaynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay boowayaa, laba gool baan galabta idinka rabaa, guulaysta.
Highland waxay ku jirtaa group adag, waxayna kula jirtaa gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Highland groupka ma ka soo bixi kartaa?
Aad oo weyn. Waxaan leeyahay boowayaal, kalluunka iyo dhirta soo cuno, iigu keena koobka dhex.
2-0, 3-0, 2-0 ku dhamaanaysaa.
Okay, gobolka Mudug iyo Highland wuxuu group kula jiraa gobolka Bari oo aad tidhahday taageeraan u ahay. Sidoo kale Sanaag baa ku jira groupkan. Maadaama aad tidhahday waxaan ahay ciyaaryahan gobolka Bari ah, groupkan ayaa kasoo bixi karo afarta gobol?
Groupkan waxa kasoo baxaya waa caddahay, waxa kasoo baxaya Mudug iyo gobolka Bari baa kasoo baxaya. Gobolka Barina gobolka waxaa leeyahay.
Waxaan taageero u ahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug baan taageero u ahay. Waxa ay sheeg gobolka Mudugna dee sanadkan inkastoo nala dhacay oo daayirada oo dhan nalaga kaxaystay, waxaan leeyahay isha gobolka Mudug guul insha Allah. Galabta guul baan u rajaynayaa. Goolo aan tirsi lahayn inay ku badinaysana waa huba insha Allah.
Yaa idin dhacay?
Waxaana dhacay goolka Raas Casayr. Balaayartay Raas Casayr baan haystay.
Maxay tahay fariinta Raas Casayr oo weliba laga badiyey aa u diraysa?
Waxay tahay dee kolley wax waa kubad, waa cad iyo madow, adoo wax kasta wataa lagaa badinayaa. Marka insha Allah waxaa hadalka kusoo gabagabeynaya gobolka Mudug.
Ciyaarta maxay ku dhimanaysaa galabta?
Ciyaarta dhowr saasha abaalmarin ma lasku siinayaa?
Aada weyn.
3-1.
Yaa ku badaniyo?
Mudug.
Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay awalan, alxamdulilah.
Galabta waxaa jira kulan xiiso badan oo dhex mari doono koobka gobolada Puntland, gobolka Mudug iyo sidoo kale Highland. Tartankaas ka waran galabtayto? Sanaag iyo Bari, gruupkan yaa kasoo bixi karo, macallin?
Haddii anigu macnaha fikirkeyga iyo khabiirnimadeeda xoogaa kaashado, Bari.
Waxaa ciyaariyo Highland iyo Mudug, yaa taageeraysaa?
Magacaygu Maxamed Cabdilaahi Saalax. Anigu waxaan ahay taageere Sanaaga, laakiin waxaan Highland waxaan taageerayaa Highland, sababtoo ah Mudug waa adag tahay oo waa xanaaqsan tahay oo semifinaalkii 21kii waatii laga reebay Mudug, iyadoo laga ciribtiray koobka gobolada Puntland. Marka waa Highlandna waa adag tahay oo da'yar baa u ciyaaraya sanadka. Waxaan guul u rajeynayaa gobolka Haylaan.
Rajeynayaa gobolka Mudug sidii sanadka hore meesha ka noqonayo tartamayaal ee dhab ay noqdaan sanadkan.
Mudug waxay tartanka kusoo qaadi weydey garoonka Mudug lagu qabtay garoonka Garowe, Mirac waa lagu qaadi doontaa?
Waxaan u malaynayaa hadda koobkii dhowaan oo garoonka heerka xood ee gobolka Mudug ka dhacayay waa dareemaynay siduu sportsku ahaa. Waxaan u malaynayaa Mudugtii la yaqaanay hadday soo laabatay. Galabtana waxaan rajeynayaa Mudug inay noqoto guulaystayaasha dhabta ay tusto.
Taageerayaa aad iyo aad. Anugu waxaan taageersanahay gobolka Haylaan, waxaana u rajeynaya insha Allah inay galabta 1-0 ku badinayso gobolka Haylaan sidii caadada u ahayd ama lagu aqoonaa Mudugna markii hore ama sanadkii hore si u gasho waa la garanayaa. Haddana waxaa leeyahay Mudug is soo adkeeyeen iyo is arkeenaaye.
Highland sanadkii ay qaadaysa waxa watay Macalin Maxamed Cabdalle, xul diyaarsan buu ahaa. Mudug soo lagama yaabo galabta inay ka argoosato?
Maya, maya, wixii wiilka wiilka kulul baa jooga. Sanadka hore iyo sanadkan marka ciyaarta la eego, sanadkan sii kulushahay. Niman yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeye aad u firfircoon oo lasoo xulay baa weeye.
Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Daljir.